Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa qiso xanuun badan. Waxaan la yiri cadowgaaga hal mar iska jir, saaxiibkaana 1000 jeer iska jir. Cadowgaaga uu iska kaa ilaalina, adna waa iska ilaaline, laakiin saaxiibkaa iskama ilaalinaysid. Xogtaada oo dhan iyo sirtaada wuu ku ogyahay. Marka waxaa lahay saaxiibkaa 1000 jeer iska ilaali, cadowgaagana hal mar iska ilaali. Maxaa yeele cadowgaaga ma kusoo faragashto oo waa iska kaa ilaaliya, adna waa iska ilaalisaa. Waa gabar iyada iyo ninkeedii ay u dhinteen hal kelmad oo afkeeda kasoo baxday. Hal kelmad oo saaxiibteed ay u sheegtay ayaa waxaa u dhimatay gabadhii kelmadda afkeeda ka sheegtay iyo ninkeedii, labadoodaba ay u dhinteen. Gabadha kaleento ninkeedii, tan warka loo sheegay ninkeediina wuu u waashay. Waa halkaas kelmad darteed, waa hal kelmad laba qofna ay u dhimatay, qofna uu u waashay. Marka waxaa yidhi hadalna intuu afkaaga uurkaaga ku jiro wuu ammaan yahay, aa maqli jira mahmaha Soomaaliyeed. Marka qisadeenii gudagalaynaa insha Allah. Qisadan waxay ahaayeen laba wiil oo saaxiibo ah. Waxaa la kala dhihi jiray Maxamed iyo Cali. Waxay qabeen laba xaas. Cali wuxuu qabay Maryam gabar la dhaho, Maxamed wuxuu qabay gabar la dhaho Dalaal. Qisadan waxay ka dhacday dalka Libiya, dalka Tunis, laakiin dad iska waxay ahaayeen tabar yar. Waxay usoo shaqo doonteen dalka Libiya. Dalka Libiya markay usoo shaqo doonteen waa 2007-dii saan u malaynaya, taariikh haddaysan iga qasneen, 2007-dii waaye, telefoonadan ma jirin. Marka Cali xaaskiisa caruur ayay dhashay, laakiin Maxamed xaaskiisa waxay tiri hadda caruur ma rabno, xoogaa dib noogu dhig. Okay, saasay ku heshiiyeen. Kadib way iska soo shaqo tageen, Libiya ay soo aadeen. Marka labadooda midba mar ayuu soo bixi jiray oo wadankiisa usoo laaban jiray xaaskiisa si uu waqti ugala soo qaato reerihiisa, eheladiisa iyo caruurtiisa, kan ilmaha dhalay dabcan, kan kaletana xaaskiisa iyo dadkiisa si usoo salaamo. Marka waqti waqtiyada kamid ah ayaa waxaa soo baxaya Maxamed oo qabay markaas xaaska la dhaho Dalaal. Marka Dalaal saaxiibteed, marka maadaama Cali iyo Maxamed saaxiibo ahaayeen, gabdhahoodii xaasaska ay qabeen isku meel ayay dejiyeen, saaxiibo ayay noqdeen, way isbarteen, dad waxay noqdeen isdhexgalo oo isla nool. Marka Dalaal waxay ku tiri saaxiibteed, ninkeyga ayaa soo socdo ee kaalayo, dhabarka iyo rug, korka iyo rug yacni. Marka way saacidaysay, korkay la rugaysay, waxyaabo laysku nadiifiyo. Marka gabadhan waxay ahayd gabar Ilaahay qurux iyo cadaan siiyey. Way saacidaysay marka maadaama ninkeeda safar kasoo socday. Bes waxay ku aragtay horta in laisqaawiyo qof dumar xataa horteed Allah ka dhigay inaa isku qaawisid waa xaaraan, ma banaano dumarka xataa inay cawradaada arkaan. Almuhiim waxay aragtay bar ayay waxay ku aragtay xudanteeda agteeda. Markaas gabadhana aaday u cadayd, bartana way madoobeed. Marka cadaantii iyo madoogii ayaa waxay kusoo baxeen maasha Allah qurux ku saa-idiyey jismigeeda. Gabar qurux Ilaahay siina way ahayd. Kadib ninkeedii ayaa yimid. Ninkeedi wuu iska laabtay. Ninkeedi markuu iska laabtay, waxaa yimid markii dambe Maryan ninkeedii. Gabadhii gabadhan korka u rugaysay ayaa ninkeedii ayaa yimid. Bes markuu yimid waa la sheekeystay, waqti maalmuu joogay, waqtiyaa la qaatay. Markaas waxay dhahday qaladna waaye waxa qof dumar ah ku aragtid ninkaaga inaa u sheegtid qalad waaye. Marka iyada waxay ku qaldantay ninkeedii waxay u sheegtay gabadha Dalaal ah korkeeda inuu aada u qurux badan yahay, barna ay ku leedahay meesha aan idiin sheegay, inaan kusoo celiyo laasim ma ahan. Bes wuu iska iloobay, shaqadiisu uu noqday. Labada wiil midba mar uu soo bixi jiray. Markuu shaqada u laabtay, Ilaahay amarkiisa waxaa iskhilaafay Maxamed iyo Cali. Labadii wiil oo saaxiibada ahaayeen ayaa iskhilaafeen, gacanay isku qaadeen, alwaaxyay isku tumeen, dhiigay iska keeneen, way iscaayeen, way is aflagaadeeyeen. Mid walba mid kale wuxuu dhihi karay uu dhahay. Markaasuu Cali wuxuu dhahay, si isku caynayeen, wuxuu dhahay Maxameda waxaa layiri nin rag ma tihid.
Waxaa tahay xayawaan, waxaa tahay saan, bini aadan ma tiid, nin rag ma tiid. Nin rag marka wuxuu yiri marka maxaa nin rag ah u ahaan waayey? Bax naagtaada. Maxamedaa la dhahaa nin rag ma tiid, maya, Caliyaa la dhahaa nin rag ma tiid. Sax sax, Cali waaye, Cali waaye dalaal ninka qaba gabadha barta leh. Caliyaa marka waxaa laleeyahay nin rag ma tihid, waxaa tahay nacas, waa la caynaa. Cali wuu soo booday, wuxuu dhahay aniga haddaan nin rag ahayn, bax naagtaada soo arag. Nimanka xaafadoo dhan ay cilaaqa la leedahay, aniga xataa waa soo arkay korkeeda, meeshaas iyo meeshaas bar ayaa uga taalo. Maxamed shalay ka noqotay, naagtiisna bartuu ku yaqaanaa, meesha uga taalo yaqaanaa. Shalay ka noqotay. Labadii meesha muslina ku kala celiyey, way ku kala tageen maalintii. Laba qof oo saaxiibe ah oo isku dhaarta way ahaayeen, oo wadankanba isla soo haajireen oo shaqo soo raadsadeen. Maxamed marka wuu soo laabtay maalintii meesha markii lagu kala celiyey, nin walba danihiisuu raacday. Maxamed wuu soo laabtay, wadankiisuu usoo laabtay. Wadankiisii markuu usoo laabtay, naagtii ayuu wuxuu u qabaa ciil. Naagtii u koolkoolinayey, uu usoo shaqaynayay, uu darteed u maqnaayay ah, waxaa loo sheegay in ay qaraabato ciyaalka dhalinyarada xaafadda oo dhan ay ka qaraabtaan. Ana wuxuu yiri qurbaan ugu maqanahay, waa usoo shaqeynaa, iyadana ma ii qaraabanay. Almuhiim waa yimid asagoo xanaaqsan oo korkiisa meel laga sara dhigi lahayn. Dabcan wuxuu dareemay inuu yahay nacas sida lagu sheegay, oo doqon ah, oo naagsi qaraabato, oo gacantiisa waxba aysan ku jirin. Wuu yimid magaaladuu yimid, wuu soo baxay, gurigiisa ayuu yimid. Gurigii albaabka meesha laga soo galaya ayaa waxaa surnaay manjal. Manjal wax loo yaqaano oo sida seefta oo kale ah, oo dadka beerleyda ah ay cooska iyo waxyaabahaas ay ku gurtaan. Manjalkii ayuu hore usoo qaatay. Af carabi manjala lagu dhahaa. Markii aan qisada dhageysanayo oo aan qoray, geedkaas iisoo baxay. Manjalkii soo qaatay, xaaskiisii oo jiifto ayuu qoorta ka gooyey. Qoorta wuxuu uga siiyey, way qalloocan tahay geedda, dhinac uga bilaab, dhinac kalinto uu ku geeyey, si xoogna ugu dhuftay. Xaaskii way soo naxday, way soo booday, way jiiftay, way jiiftay. Laakiin markay soo istaagtay waxay aragtay dhiigeedii oo tubo camal u socdo, tubo camal, xididadii dhan go-een, wayna qalan tahay. Istaagay ka dhacday, naftiina way ka baxday. Naftii markii ay ka baxday, waa isdhiibay ninkeedii, isagaa isdhiibay, waa la xiray. Markii la xiray oo inuu qofkan qof bili-aadan, yani inuu xaaskiisa dili ku caddaatay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Isagoo xiran oo xukunkiisa sugaayo, saaxiibkiis Caliya magaalada ka waayey. Dadkan dad saaxiibbay ahaayeen isku dheer. Magaaladii ka waayey. Wuxuu tagay maalin maalmaha kamid ah baranji. Dad kale markaas laga wici jira telefoonada waxaan ma jirin. Wuxuu wacay xaaskiisii, wuxuu dhahay waxaan la ahay saaxiibkay Maxamed, waa iskhilaafnay, waa isdagaalnay, laakiin meel uu ka baxay ma ogi. Muxuu ahay ama meel ku og tahay ee saaxiibkaa wuxuu sameeyey ma og tahay? Saaxiibkay muxuu sameeyey? Saaxiibkaa xaaskiisii ayuu dilay, uu kow ka siiyey, waxyaabahaasaana lagu sheegay inay qaraabato, wuu dilay, asagana waa xiran yahay, waa xukuman yahay oo dil toogasho ayaa lagu xukumay. Saaxiibkii wuu soo cararay, wuxuu soo aaday Tuunis. Tuunis markii uu soo aaday, wuxuu raadiyey meesha uu ku xirnay saaxiibkiis. Markii uu yimid waa wareystay askartii. Waxaa layiri kaalay, adigaaba lagu raadinayay, sababta ninkan uu u xiran yahayna adigaa muxuu ahay xogteeda haysid ninkan. Marka wuxuu dhahay saaxiibkay muxuu sameeyey, maxaa loo xiray? Saaxiibka naagtiisu khiyaano ku arkay, khiyaano loogu sheegay in ay qaraabo jirtay oo wasaqad ahayd, naagtiisii ayuu dilay, kow ka siiyey. Marka hadda asaga dilkeedii ayuu u xiran yahay. Naagtiisi in ay naag xun ahaydne adiga ayaa sheegtay oo tiri naagtaada waxa yani bar ayaa meeshaas uga taala korkeeda, oo aniga ayaa lasoo seexday, dadkii xaafadoo dhanaa la seexdeen, adiga ayaa tiri. Naagtiisa inay naag xun ahayd iyo inay naag fiican ahaydne adiga caddayn kartid. Cali markaasuu gacmaha madaxa saartay, waaga ku baryay, wuxuu dhahay annaga shaydaana isku keen diray, waqti aan xanaaqsanahay ahayd. Asagana wuxuu dhahay nin rag ma tihid. Anigana markaan kululaaday uu dhahay nin rag ma tihid. Markaasaan anigana kelmadaas aan dhahay, kelmadaasna aniga gabadhaas gabar sharaf la waaye, ceebna ma lahan, korkeedana aniga weligay ma arkin, laakiin xaaskayga Oo hadda ka hor saacidaysay, korka la nadiifinaysay, ayaa ku aragtay oo iiga sheekaysay gabadhaas quruxdeeda iyo inay meeshaas bar ku leedahay. Aniga laakiin weligay ma arkin korkeeda, Ilaahayaana igu og. Gabadhiisana waxay ahayd gabar, muxuu ahaay, shariifad ah oo sharaf leh oo wanaagsan. Saaxiibkiis markii qabarkii loo gudbiyey, Maxamedkii xirnaay markii qabarkii loo gudbiyey oo loo sheegay, dabcan gabadhan dhimatay oo Dalaal ah, Dalaal wuxuu ku guursaday dhib iyo rafaad kasoo maray, wuu jeclaay. Waxaa u diideen walaalaheed, waxaa u diideen ilma adeerteed. Gabar waxay ahayd qurux qurux lagu tilmaamay iyo sharaf iyo qiimo. Marka ilma adeerteed ayaa waxay rabeen, banaanka laga boqoy, ilma adeerteeda waxay rabeen in ay guursadaan oo u diideen oo hor istaageen. Laakiin asaga dagaal badan iyo xarbi badan uu galay iyo, muxuu ahay, dadaal badan uu ku helay gabadh uu jecel yahay in uu guursado, nololna la qaybsado. Laakiin markuu ogaaday gabadhii rafaadkaas usoo maray, uu rafaadka usoo maray si uu nolol ula qaybsado, mustaqbal uga dhigto, in ay qof wanaagsan ahayd, ceebna aysan lahayn, asagana gacantiisa uu ku dilay. Yacni gabadhii adduunka ugu jeclaa inuu gacantiisa ku dilay, ceebna aysan lahayn, uu dulmiyey, ku xadgudbay. Asagane khalaas, nolosha waa u cuntami weysay. Xabsiga dhexdiis isagoo ku jiro ayuu isceejiyey, maro meel ku xirtay, iska soo laalaadiyey. Maxamedna sidii ayuu ku dhintay. Maxamed sidii markuu ku dhintay oo xaaskiisna asaga gacantiisa ku dilay, labadaas markii ay saas ku dhinteen oo Calina qaracmay, uu ogaaday saaxiibkiis sababta uu xiran yahay inuu kelmadaas asaga afkiisa kasoo baxay ay tahay, meesha ku baroortay, meeshii ku ooyey, wuxuu sameeyana aqoon waayey. Haddana wuxuu maqlay saaxiibkiis Maxamed in uu xabsiga dhexdiisa isku daldalay, uu iska soo laalaadiyey meel mare intuu meel ku xirtay, asagii kow iska siiyey. Markuu maqlay laba qof dilkoodana sabab uu u noqday, asaga laba qof dhimashadooda asaga sabab uu noqday, waa ku dhuftay asne, asagoo tii hore ka naxsan oo gabadhaas bari'da ah oo ceebta aan lahayn dilkeeda ka naxsan iyo inuu saaxiibkiis xabsi galay u sababay, asagoo taas ka naxsan. Waxaa loo sheegay saaxiibkiis Maxamed markuu ogaaday xaaskiisii, markuu ogaaday in ay sharaf lahayd, yacni oo ceeb aysan lahayn, markii loo sheegay asna uu adkeysan waayey oo issoo laalaadiyey oo isdilay. Markuu maqlay asagana wuu ku dhuftay saaxiibkiis, sadiiq cumrigiisa waay. Xaaskiisina way dhimatay, saaxiibkiisna wuu isdilay. Maxaa yeele qofkii jeclaa isaga gacantiisa ku dilay, dambina ma lahayn. Hubsiima la-aantan horta ma fiicno sideedaba, hubsiima la-aanta ma fiicno. Haddii cunugaaga wax lagaaga sheego, wiilkaada ama gabadhaada ama ninkaaga wax lagaaga sheego ama naagtaada wax lagaaga sheego ama walaasha wax lagaaga sheego, marka horeento intaadan tilaabo qaadin waxaa fiican in aa hubsatid. Markii adiga qof bila-aadan aad dishid, adiga naftaada waxaa ku xukuntay dil toogashe ah. Dabcan qofku qof dilo, wadanka aad joogto qaynuun yaalo, laguma dhaafayo. Marka intaadan qof dilin oo adigana dil toogasho aadan isku xukumin, waxaa fiican ka fiirso, wareyso, waxaan run miyaa mase waa been. Marka halkii kelmad oo naagtaas sheegtay, ninka waashtay naagtiisa ay sheegtay oo ninkeeda u sheegtay inay gabadhaas aada u qurux badan tahay, meeshaasna bar ku leedahay, saas waxaa ku dhintay nin iyo naagtiis, ninkeedina wuu ku waashtay. Ilaa haddani waa caan oo magaaladaas jidadkeeda qashinka ka aruuriya. Marka qisaasaa maanta noogu talagalay. Qisadaana waxay sidoo kale ay u tahay, muxuu ahay, waano ama digniin dadka sida fudud ku qaato go-aanka oo go-aanka sida dhaqsada ah ku qaato, kadibna ka shalaayo markay wax sameeyaan kabacdi ka shalaayaan. Marka walaalahayga sharafta leh, maanta qisaasaa noogu talagalay. Fadlan fiideoga share gareey, haddaa igu cusubtahay subscribe ii saar, fiideo hadduu ku cajibiin like ii saar, inaa igu soo biirtay asxaabteeda ka mid noqotana sharaf ayay ii tahay. Soo dhawaada idin leeyahay meel kastoo aad joogtiin. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.